Warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah dadkii la shaqayn jiray oo ka shaqayn jiray ururka Kaalmee Kuwan oo caawiya dadka danyartahay. Waxaanay sheegeen samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon markii la xidhayey inuu soo gaadhay dhaawac, islamarkaana la geeyey mid ka mid ah saldhigyada ku yaalla magaalada Burco. Intaasii kadibna waxay sheegeen xubnahani in loo dhaadhiciyey magaalada Hargeysa samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee cadaaladda ee gobolka Togdheer iyo Somaliland oo ay ku baaqeen inay wax ka qabtaan arrinkani.
Xadhigga lagula kacay galabta samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, abaara 5tii galabnimo ayaa waxaa lagu soo weeraray xafiiskiisa magaalada Burco. Cabdimaalig wax waarana looma soo goyn, wax ogeysiisa looma samayn, walaa maxkamad walaa saldhig boolis. Waa la heli karayey Cabdimaalig oo waa loo yeedhi karayey, laakiin sifo sharciya looma soo marin. Keliya isagoo xafiiskiisa jooga ayaa ciidan aad u badan ay weerar ku soo qaadeen, waana la qabtay. Waxaa taa ka sii daran, Cabdimaalig mar kastoo Burco laga qabto waxaa loo gudbiyaa Hargeysa. Burco waa xaruntii gobolka Togdheer, maxkamadaheedii bay leedahay, hadday rafaankii tahay, hadday maxkamaddii sare tahay iyo haddii ay xeerlaalintii tahayba. Marnaba lama marin oo laguma maxkamadayn oo laguma baadhin Burco, Hargeysaa loo qaaday. Taasina waa mid isweydiin mudan oo u taalla weliba maamulka garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka Togdheer. Waanu leenahay, idinku maxaa ka magacaabantiin haddii maxbuus kastoo Burco laga qabtaba loo gudbinaya Hargeysa? Idinka shaqadiinnu maxay tahay? Sababtoo Hargeysa ay ku shaqaysanaysaa awooddiinnii iyo shaqadiinniiba. Sidoo kale Cabdimaalig qabashadiisana galabta dhaawac baa soo gaadhay. Dhaawaca lama dabiibin, dhakhtar lama geyn. Sidii isagoo dhaawac u ayaa 30 daqiiqa gudahood isla gaadhi qafilanta lagu saaray baa la dallaca oo Hargeysa loo qaada. Markaanu saldhigii tagna waxaana lagu yidhi Hargeysa loo qaaday. Markaanu saldhigii tagna waxaana lagu yidhi Hargeysa loo qaaday. In yar kabacdina waxaanu ogaanay inaan Hargeysa loo qaadan Cabdimaalig ee Madheero loo qaaday. Madheero sifaha lagu geeyey garan mayno, sifaha caawa Hargeysa inta Burco lagu qabtay isla Hargeysa loogu afduubayna garan mayno. Dhammaantood waa sifooyin baal marsan sharciga u yaalla Somaliland. Bahda garsoorka ee gobolka Togdheer far baa ku godan. Waxaanu leenahay waa markii labaad Cabdimaalig inta Burco laga qabtay isla habeenkiiba loo gudbiyey Hargeysa, laakiin waxaanu leenahay waa sharci darro, sharcigana way baalmarsan tahay. Qof gobolkii laga qabtay aan lagu baadhin, aan lagu xukumin, maxkamadihiisii eegin oo Hargeysa loo gudbiyey.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo galabta baara 5tii galabnimo laga qafaashay xafiiskiisa shaqada isagoo shaqadiisii ama hawl maalmeedkiisii ku jira, dhaawac ay u geysteen, maxaanku dhahdaa, wakhtigii la gabanayay dhaawac gaadhay, laga qaaday, maxaanku dhahdaa, markii saldhigga dhexe gobolka la mariyey laga sii qaaday oo loo gudbiyey, maxaanku dhahay, Madheero loo gudbiyey, taasoo tilmaamaysa muwaadinka gobolkii laga qabtay ee maxkamadaha leh ee gobolka ah ay khalad ku tahay oo, maxaanku dhahdaa, xuquuq darro gobolka ku tahay in gobolkii qofkii laga xidhayay loo gudbiyo gobol kale loo gudbiyo oo meel kale lala tago. Waxaa mar labaad dhacday haddana in caawa xafiiskii dib ciidankii usoo weeraraan oo dib ciidankii u yimaadaan oo xafiiskii iyo qalabkii, maxaanku dhahay, la kala fanasho. Taasi waxay tilmaamaysaa cadaalad darrada. Waxaan ugu baaqayaa golaha baarlamaanka ee iminka loo hanwenyey ee hadda la doortay oo in badan la tuhunsan yahay inay yihiin dad, maxaanku dhahdaay, sharciga isku dheelitirka dowladnimona, maxaanku dhahay, laga filayo. Waxaan leeyahay fuliya nidaamkii isku dheelitirka dowladda oo ha helo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddii xitaa uu dembi leeyahay, ha helo, maxaan ku dhahay, xuquuqdiisa muwaadinimo, muwaadin xuquuqdiisa muwaadinku, xeerka muwaadinku siinaya ha helo.
Caawa isla mar labaad waxaa soo noqday ciidamadii galabnimadii Cabdimaalig sida qafaalashada ha u qaaday ee isla caawaba u gudbiyey gobol kale, xuduuddii gobolka ka baxsan. Xafiiska way baadheen, shaqaalihii way handadeen xafiiska joogay, kadibna sidaasay ku noqdeen. Mar saddexaad way soo noqonayaan. Mushkiladdu ma aha mid ku koobnaan doonta Cabdimaalig, shakhsi kastoo muwaadina way saameynaysaa sharci darrada.
Haddii ay jiraan wax ka duwan, dee hab caddayso. Haddaad leedihiin gabadha uu galabta ka hadla waa muslimadoo dadkay diinta baraysaana, ha la caddeeyo. Ma oggolaanayno oo ma oggolaanayno in noloogu hanjabo oo noloogu cagjugleeyo oo noloo bahdilo qof aan muwaadin hayn oo aan muslin hayn. Ha ka jawaabaan. Haddii kale culimmada Hargeysa ee maalin walba ka hadlaysa, ii sheeg muxuu ahaa, isha Burco, dee ha ka hadasho.
Intaasi kadib iyagoo xubnahani kula hadlayay warbaahinta xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco ee Kaalmee Kuwani ee laga xidhay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa halkaasi waxaa soo gaadhay ciidamada bileyska gobolka Togdheer oo baadhis kala duwan ka sameeyey xafiiskani. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka Badda Cas, Burco.